Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay. Kamal Daarig waanu soo qaadan doonaayo waxyaabaha waaweyn cayaaraha. Waxaa maanta ka mid ah nimanka la yidhaahdo dhacdhaco Sterling oo laga yaaban yahay si wuxuu xalay sameeyey Ronaldo. Absolutely, waa sanad Cristiano waxba laga qaban karin, waxba laga qaban karin weeyaan sanadka. Ka war walle goolintiisa yaraan oo ku dhow yahay sanadka kan. Ilaa ay hadda sida loogu soo laabtay ciyaaruhu, hal nin baana waalaya, waana Ronaldo qura. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta la ciyaaraya Spurs iyo kooxda Arsenal oo ciyaar runtii aad u khatar badana ayaanu eegi doonaa, iyo wararkii kala iibsigu ciyaartooga Real Madrid oo Khamiista ku guuleysan doonta ciyaaraha kubadda cagta ee La Liga, xilli Barca ay leedahay hunguriga weli nagu jira. Runtii saxaafadda Spain waxay leeyihiin waa mucjiso weyn haddiiba Barcelonada sidan ay ugu taallo weliba ay tartamayso. Qodobada iyo kuwa kalenu eegi doonaa iyo cummadda nagu tura. Subscribe noo saara channelka saxaabay si aad weshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal barnaamijkeeni baanu eegi doonaa. Kollay ciyaaro badan waa la ciyaaray xalayo, Liverpool waa ku kuftayo, gool goolka iska gashayo, wax weeyaan aw Chelsea maradaa ka dhacdayo, saddex gool baa lagu dhuftay, iyagaa saddexa soo qortay, saddex goola laga dhaliyay. Wax weeyaan reer Manchester iska khusul garinayaan Isniintay cayaarayaan oo kuwani ka saramaraan ay doonayaan oo kale. Yaa weliba reer Man City baan xalay arkay, reer shanley la yidhahdaa nimankaas, reer shanley baa la yidhahdaa, shanley fadhiyaan iyaga, kuwaas wax lagama qaban karaya. Reer shanley Man City shan gool bay ku badiyeen xalayo iyo eber. Dhacdhacow laba saddex gool buu dhali ka war xal Sterling waa ku kufaya mugta markuu ciyaarayo iska dhacdhacaya, xataa gool mucjiso madaxayd buu dhaliyo. Yaa isagoo waxaan arkaya dhahaya, "War aniguba halaysi sanadkan abaalmarinta Puskas Award ee goolka ugu qurxan." Micnuhu isagoo dhacdhacaya oo si kufkufayo madaxa ja kusii siiyey. War ninkan war Sterling cumadiisa lama haysa kare xalay waa kaa. Marka City shanley baa la yidhahdaa, ciddan shanley fadhiyaan waa kaayo. Weliba xalay Talyaanigu baan arkayo ciyaaraha ugu dambeeyay inuu ay kamid ahayd Juventus iyo Atalanta. Wala Atalanta waa koox wax kala, Juventus xalay way wereerisay ka war, laakiin Ronaldo ayaa nasiib ku yeeshay laba rigoor inuu xalay dhaliyo. Kaas rigoor buu quutayaa, rigoor waa jecel yahay Ronaldo. Haddaan rigoor helin waa dhimanaya, iyo haddaan uba gool helinba. Zapata ayaa ku bilaabay Juve, Ronaldo ayaa rigoor ku bareejeeyey, hadda mid kaleba loo xijiyey Ruslan, mid kale uu Ronaldo rigoor helay. Markaan odagu labada gool buu ku cimaamatay. Ebel Juventus ma taageeraan nimankan reer Ronaldo, Juventus ebel ma taageeraan. Labada gool odaga le ma taqaana iska rabaan iyaga si ma taqaana odagu sanadka kan uu meel u gaaro bay jecel yihiin sanadkan. Walle Ronaldan xalay arkay, walle sanadkan Ballon d'Or kuma u socdaayo, master lama joojiye. Walle nin caadiya maaha sanadkan. Messi baryahan way ka jaban tahay, laakiin Ronaldo waa fire, dab ayuu shidayaa Ronaldo, shab dab weyn buu shidayaa, waxba lagama qaban karayo odagu baryahanu. Haddaba caawase waa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee maxaa la yihahdaa Tottenham. Waxaan arkaya Harry Kane oo dhahaya haddii ay caawa Arsenal laga badisaa yaa oo yacni inuu isaga tegi doono kooxdan guud ahaan inuu isaga tegi doono, sababtoo meeshan wax ma yaalaan, yaa wax ma yaalaan. Macnaha meeshan macnaha ninkan waqtiga ku socdo Spursna koob ma qaadayso, inkaaray qabtaa, wax ma qaadanay qabaan. Munishal wuxuu lahaa intaanan bixin yaa waan koob baan u qaadi doonaa, yuri fursad halay siiyo sidii Liverpool fursad loo siiyo, yuri kuwaan waad aragteen Klopp 4 sano meesha joogay kadib uu koob qaaday. Marka laakiin Kane wuxuu rajeynaya inuu meeshan isaga baxo, meeshan wax ma yaalaan buu isleeyahay haddii ay Arsenal ka badi waayaan, yacni koox micnuhu tartamay sanad kasta maahan baa laleeyahay kuwa kan. Marka Harry Kane waxaa la leeyahay haddiiba ay guuldaro ka soo gaartay Arsenal, ninkan inuu kooxda ka tago buu doonaya. Ciyaarta taa waa ciyaarta ugu adag maanta, waxayna soo geli doontaa 6da maqribno iyo barka bay soo geli doontaayo, waa garoonka Spurs baa lagu ciyaaraya Arsenal. Waan arki doonaa kolley. Bal maxaa laga yidhi ciyaari xalay? Master lama joojiye, 28 gool oo Serie A, waana xilli ciyaareedka kan xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa Serie A.
Inta uu joogo horyaalka kan 28 gool buu dhaliyey Ronaldo horyaalka ah. Hal gool buu u jiraa inuu soo qabto ninka yiraahdo Ciro Immobile, baryahan uu ka taaloy macalaasidiisii la iska la garaacay. Xataa saddex ciyaar suxi baa la garaacay xalay. Atalanta day badan leedahay, xataa booska waa laga geli lahaa Lazio, Atalanta baa geli lahayd. Marka Immobile la 9 gool buu haystaa, Ronaldo 28 gool buu haystaa. La shaki goolinta ninka kan baa u socda. Yaa la shaki sanadka kan inuu Serie A goolintiisa ku guuleysanay ninka kan Mr. Ramajoji la iskuma hayo, sababtoo ah Juventus inay rigoore, yani inay gool dhalinaysa macquul waa dhalinaysaa, rigoorna ma weysa cajuusto ninkaas. Marka rigoorahana waa iska quutaa oo waxa weeyaan odagu maalin kasta xabadkiisa labadiisa rigoore waa iska helayaa, sidiisa kale gool wuu ku dhalinayaa. Marka Immobile in laga qaadi karo bay u muuqataa gool dhalinta tan. Immobile marka wuxuu haystaa 29 gool, halka kan uu haysto 28 gool. Maxaad ka hadlaysaa adiga? Ronaldo marka inuu qaadayo goolinta Serie A xataa aad baa loogu badanaya, way iska caddahay. Maxaa yeelay Immobile baryahan ma shidna oo waxa aad u shida Master Ramajojiyan anigu arkay ninkaas goolinta inuu qaadayo u badan tahay. Iska dhaaf waxaad ka hadlaysaa ee goolinta Serie A baad ka hadlaysaa. War anigu waxaan ku leeyahay goolalinta Yurub oo dhan inuu ninkan qaado wuu ku dhow yahay. Yaa goolalinta Yurub oo dhan inuu qaado buu ku dhoway. Maxay ninka kanu sanadkan aad iyo aad buu u kacsan yahay? Sababtoo ah fiiri, Robert Lewandowski wuxuu xilli ciyaareedkan uu haystaa 34 gool, Ronaldo hadda wuxuu soo marayaa 28 gool buu soo marayaa. War Lewandowski in la dhaafi karaa loo malaynaya, ninka inuu ku guuleysan kara xataa goolinta Yurub aad baa loogu badinaya. Oo Ronaldo lix gool bis baa ka xigta inuu soo qabto ninka la yihahdo Robert Lewandowski. Hadduu toddoba gool dhalin inta ka dhiman xilli ciyaareedkan Ronaldo Serie A ka dhaliyo, wax uu ka sarmaraya Robert Lewandowski. Oo marka ninka la yihahdo Ronaldo goolinta Talyaaniga iyo goolinta Yurub oo dhan ayuu ku dhow yahay sanadkan. 28 gool buu haystaa, Lewandowski wuxuu haystaa 34 gool. Lewandowski ciyaar kale ma ciyaari doono, reerkiis maruu dhamaaday. La 8 goolna waxaa la 9 gool Immobile baa haysta. Marka Serie A na uu ku dhow yahay goolinteeda, kaana uu ku dhow yahay. Marka Ronaldo cumadiisa lama haysan kara sanadkan, odagu waxba lagama qaban karayo runtii. Sanadkan odagu Ballon d'Or buu dareemaya, Ballon d'Or buu leeyahay. Yaa odagu, yaa wallahi sanadkan waa kacsan yahay odagu. Waxa weeyaan sanadkii hore waxaa liitay rikoorkiisa baa liitay, laakiin sanadkan rikoorkiisa aad buu khatar badan yahay oo xilli ciyaareedku wuxuu marayaa 32 gool tartamadoo dhan. Sanadka rikoorkiisa baa xataa goolalina uu qaaday ma jirin Cristiano Ronaldo. Sanadka haddii la yihahdo goolinta Yurub buu soo qaaday oo goolinta horyaalka buu qaaday, Juventus buu horyaal ka caawiyey, xataa haddaanuba Champions League ku guuleysan, xataa oo dadka qaar ay ku guuleystaan waa looga xoogi karaa Champions League. Waxa weeyaan Ballon d'Or dadka qaar waa laga xoogaa. Waan arkay miya Liverpool sanadka hore Van Dijk baan wadanaa, Van Dijk baan wadanaa yidhahdeen. Ma Van Dijk abaalmarin ebel ba la siin lahaa? Waa wax dad laga xoogi karaa abaalmarintan jira. Marka Ronaldo hadduu labadan gool lalin ku guuleysto oo horyaalka Serie A Juventus uu qaadayaaba, yaa oo dad yar yaroo gaala yar yaroo ay koobkan qaadaan, adiga hadday aad Neymar iyo maxaa la yirahda, waxaan waa dad laga xoogi kara baa jiran iyo maya xataa adiga waa yaa koley waxaan Messi ka ahayn hadduu Champions League qaado, waxaan Messi ka ahayn hadduu Champions League qaado, xataa Madrid ku ciyaara xataa wuxuu karaa Cristiano. Saas bay laata adiga halkaas kaas kaaba u daran ba isaga. Marka Ronaldo sanadkan Ballon d'Orkiisa kolba ma jabnaanaya loo malaynaya haddii labadan gool uu gacanta ku dhigaaba, waana u dhow yahay. Lix Ronaldo lixdii ciyaarood ee uu ciyaaray marka dib loogu soo laabtay ciyaaraha Serie A, dhammaan lixdii goolba gool buu dhalinayay. Waa lixdii kulan ee Serie A dib loogu bilaabay in la ciyaaro. Lix kulan baa Serie A la ciyaaray, dhammaan lixdii kulanba gool buu dhalinayay ninka kanu. Waa ninka kan wax kale weeyaan, toddoba gool ayuuna dhaliyay Ronaldo lixdii ciyaarood ee Serie A. War ninkan wax lagama qaban kara yaaqay, ciidamadii iska tuura yaaqay. Serie A sidii loo bilaabo lagu leeyahay toddoba gool buu sii marayaa, lix kulan bis baana la ciyaaray tan markii dib loogu soo laabtay. Oguna Ronaldo waa ninka ugu riga hor dhalinta badan xilli ciyaareedka kanu Yurub oo dhan. Waxaanu dhaliyay 11 darbada jazaa ama 11 rigoore buu dhaliyo, waa inka badan horyaalada kale ciyaarto ugu ciyaar. Haddase midna lagama qabta la socoya, rigoore kasta uu tuur waa dhalinay, waxaas baa laisku hordhigi karaa. Ninkan saaruuq buu gamayaa oo lugtiisa ka baxaysa. Marka 11 rigoore ayuu Ronaldo ka dhaliyay xilli ciyaareedkan horyaalka Talyaaniga, waa ninkan ugu rigooraha badan. Markaas reer mucaaridtii xaroodaan waxay yidhahdeen maya Penaldo bay yidhahdaan, ya saasay ku cayaan mogta. Isagu waxay yidhahdaan war ninkaa rigoora iska dhalinaya bay yidhahdaan. Waar iska tuuri cumada, lama rabo buuq, lama rabo. Sanadka odagu waa kacsan yahay, cumada ku tuura. 11 rigoore u maraya aduga. Ogowna 2020-ka ma rabtaa inaan kuu sheego ninka Yurub goolasha ugu badan ka dhalay? Ma kuu sheegaya horyaalada? Waa Masarama Joojiye. Sanadka 2020-ka Ronaldo wuxuu dhaliyay 18 gool horyaal buu dhaliyay. War iska tuur Maxamed, waxba yaynu garab kuu saarnaani muran iyo qajac iyo caag biyaad meelaha la wadataa. War caagan biyaad sagaashanka noogu doodaysaane, iska dhiga caagan biyaha adigu, cumadii iska tuur. Saddex gool buu dhaliyay dhammaan ciyaartooy kale Yurub ka ciyaara. Marka 18 gool baa laga dhaliyay sanad ciyaareedkan Serie A.
Sida loo galay sanadka 2020-ka baa waa kayo. Marka Mr Majuuji xal wuu cimaamatay sanadkan, aad buu u kacsan yahay. Gaabkiina xalay inkastoo aanu gool dhalin Messi ahaa, taariikh buu gaaray oo 20 La Liga caawin buu gaaray, wuxuuna bareejiyey rikoorkii Xavi, ninka ugu caawinta badnaa Liga tan iyo 2008, ninka ugu caawinta badnaa buu bareejeeyo. Waliba waxaa la ogyahay laba ciyaartooy baa jira qarnigan keliya oo 20 gool caawiyey xilli ciyaareed gudihii, waana Thierry Henry iyo Lionel Messi oo ka kala sameeyey Premier League iyo horyaalka, maxaa la yidhahdaa, La Liga, halka Sterling ku kaftamay xalay ya. Laakiin Messi intaan ka bixin, waa ciyaartooygii ugu horeeyey ee taariikhda horyaalka liiga soo mara ee hal xilli ciyaareed gudihii 20 gool iyo ka badan liig ka dhalay, hal xilli ciyaareed gudihii 20 goolna caawiya. Waa kii ugu horeeyay baa laleeyahay ee sida kaa sameeya. Ninka ka wanin aad u khatar badane. Haddaan waadno City xaggeeda, Master Dhacdhaco uu xalay qaatay goolka saddex ciyaar gool dhaliyay. Dhacdhaco Sterling xalay goolku dhaliyay waa isagoo dhacdhacay gool nimanku dhacdhaco waa la yidhahdaa. Ninka kufkufow dhacdhaco uu qabaa, macnuhu ma anta asoo toosan kubad ma qaadan karo, mana socon karo, asoo toosanna gool ma dhali karo. Dadka igoo toosan bay gool dhaliyeen, asoo gabgabaayo, dhacdhacayo, dhulka yaal wax dhaliya. Xalay maarta asoo dhulka sii jiifu madaxa gool ku dhalinaya. Xalay wuxuu kusoo jooggareeyey bartiisa, uu ku kaftamay, uu yidhi: "Waar iska haysataan cimaamada niman yahow, war maad sanadkan abaalmarinta Puskas ba aniga isiisaan," buu leeyahay. Abaalmarinta Puskas buu leeyahay sanadkan cid aanan u ahayn kuma guuleysanaysu leeyahay. Yaa maxaa yeelay goolkaabaan dhaliy buu leeyahay. Markii ugu horreysay tan iyo 2003-dii, ciyaari Sergio Aguero ayaan sanadkan ku dhamaysan doonin xidiga ugu goolasha badan Man City xilli ciyaareedka kan. Maxaa yeelay Man City balaayay qabta, balaa kasoo korbaxaysa al Man City wax kala wayaaqaya yaa shan habeen kasta la farna cidaas reer shan ley weeyaane. Yaa Aguero kooxdan xoog ku haysan jiray, sanad kasta Aguero ahaan jiray kan ugu gool dhalinta badan buu ahaan jiray kooxdan xilli ciyaareed kasta oo dhamaanaya, laakiin sanadka kan waa lagu diidaya midda taa oo xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan mataqaana Man City waa Raheem Sterling, 17 gool buuna haystaa. Aguero 16 gool buu haystaa, waa laga sara maray yaa, waana dhaawacay. Jesus 12 gool, De Bruyne 10, 11 gool, Mahrez 10 gool buu isaguna haystaa. Waxaa sanadkan haystaa City ciyaartoy wada gool dhalin badan dhalinaya. Marka la soco, marka City sanadkan Aguero waa sanad kasta ahaan jiray ninka ugu goolasha badan Man City sanadkan. Marka Aguero waxa uu noqon doonaa sanadkii ugu horeeyay tan iyo 2003-dii oo isagoo aanu ku dhamaysanayn ninka ugu goolasha badan Man City Premier League oo Raheem Sterling baa 17 gool haysta, isaguna 16 buu haystaa. Marka Raheem baa aad u kacsan yaa waa kahayo. Kolley City haddaan arrimaheedu galnana waan ka yaabayo. Pep Guardiola waa uu leeyahay intuu City tababaraha u yahay, Guardiola intuu City tababaraha u yahay, Manchester City shan gool ayuu ku badinaysay ka badan ciyaaraha Premier League 19 jeer oo kala duwan. War kuwan waxba lagama qaban karaya yaa. Guardiola intuu jooga lagu leeyahay shan gool inay ku badan ka badan waa markii 19aad baa lagu leeyahay ninka kan City sidaas sameynayaan. Sterling hadda wuxuu haystaa hadrigyo lamida intay haystaan Fernando Torres iyo Carlos Tevez oo Premier League ka dhaliyeen, waana markiisii afraad oo hadrig ka dhalinaya Premier League ninka Sterling. Mahrez baana sanadkan ragga ugu caawinta badan Premier League kamid ah. De Bruyne wuxuu haystaa 18 caawin, Arnold 12 caawin buu haystaa. Mahrez xalay isagana waa iskeenay, sagaal caawin buu isaguna soo maraya. Marka Riyad waa nin runtii aad u khatar badan oo Jesus waa xilli ciyaareed isku xiga ayuu City u dhalinaya 20 gool iyo 20 gool. Waray cunugu ma xumee yaa. Xilli 8 9 21 gool buu Man City u dhaliyay tartamadoo dhan. Xillireedkana 2009 2020na 20 gool buu dhalinaya. Ma xumo wiilkan iyo waa shaqaysanaya. Ederson goolhaya City wuxuu noqday goolhayo ugu dhaqsiyaha badnaa ee saddexaad taariikhda 50 kulan Premier League shabaqiisa ilaashta markuu cayaaray 106 ciyaarood. Keliya waxaa ka fiican goolhaya Patrick Cech iyo Pepe Reina. Ederson waa goolhayaha saddexaad ee Premier League ugu fiican soo mar weeyaan. Xataa wuxuu sameeyey in ka fiican goolhayaashii kale Peter Schmeichel iyo David Seaman. Ninkan 106 kulan buu ciyaaray, 50 kulan buu had shabaqiisa ilaashtay. Reina 92 kulan, 100 wuxuu ilaashay shabaqiisa 50 kontonkiisa ciyaar ugu horeeyay uu shabaqiisa ilaashtay. Clean sheet waxay ku qaadatay 92 kulan, halka Cech 82 kulan ay ku qaadatay. Marka waa goolhayaha saddexaad buu noqday goolhayaha City. Ma xuma Ederson, waa nin khatar badan runtii, mararka qaar uu banaanka iska wareega mooyaane. Atalanta waa laga yaabay sanad ciyaareedka walaa nimankan sanadkan Champions League inay wacdara ka dhigaan baan malaynaya. Xalay Juventus ay u galeen ilmahaas wax kale waa ka war. Atalanta ayaa noqotay, Atalanta waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee saddex ciyaaryahan kala duwan ay 15 gool ka badan Serie A ugu dhaliyaan ya tan iyo 1951-dii. Markaasna Juventus baa sida sameysay, ciyaartoogii Mussolini iyo Boniperti iyo Henson baa sida sameeyey. Waxa lagu leeyahay sanad ciyaareedkan Muriel 17 gool buu dhaliyay, Elisha Zapata 15 gool bay dhaliyeen. Marka Serie A waa kooxdii ugu horreysay sidan ka sameynaysa tan iyo 1951-dii. Marka kooxdan aad u soo weynaatay baryahan. Bal ciyaarihii wararkoodiina haddaan maanta eegnana, Vidal wuxuu leeyahay waan iska sii badin doonaa dhammaan ciyaaraha noo dhiman. Kolley waxay ku xiran tahay wax walba kuwa ka ciyaaraha noo dhiman baynu badin doonaa buu leeyahay, si aan u aragnay inaan ku guuleysan karno horyaalka. Miyay weli Barcelona ku riyoonayaan La Ligan ay qaadi karaan? Saaxiib, runtii waa waali cas, runtii waa waali cas oo weyn weeyaan. La Ligahan aad buu u galbaday, layskuma hayo. Vidal wuxuu leeyahay weli waan rajaynaynaa in ciyaaraha noo dhiman aan badino.
Sidee bay Madrid ku qaadi kartaa koobka La Liga? Haddaan shalay ku yidhi Madrid shan dhibcood bay u baahan tahay, hadda waxaan ku leeyahay Madrid horyaalka isbuucan ay ku guuleysanaysaa. Isbuucan bay ku guuleysanaysaa Madrid. Waaba isbuucan, xataa isbuuca dambe ma noqonayso. Sidee baad middaa ku dhihi kartaa, Maxamed Qadarow? Waxaan ku dhahayaa Real maadaama shan dhibcood ay u baahan tahay, Madrid haddii labadan ciyaarood soo aadama ay guuleysteen, horyaalka siday ku qaadeen? Tusaale ahaan, Real Madrid ayaa la ciyaari doonta habeenka soo aadan ee Isniinta kooxda kubadda cagta ee Granada, kadibna Khamiista waxay la ciyaarayaan Villarreal. Haddii labadaas kula Madrid ay badiyaan oo Isniinta ay badiyaan, Khamiistan ay badiyaan, iyagu waa champions. Maxaa yeelay shan dhibcood baa looga baahnaa, lix dhibcood bay sida ku qaateen. Marka waxaa lagu leeyahay haddii Los Blancos-ka ay Granada ku garaacaan habeenka Isniinta, waa habeen dambe Isniin, haddii Madrid ay kusoo badiso garoonka Granada oo Madrid ay garaacdo Granada, Madrid waxay horyaalka ku guuleysan kartaa Khamiista haddii ay Villarreal kusoo garaacaan, ay ku garaacaan Stadio Alfredo Di Stefano, gurigooda ay ku garaacaan. Xilligaas baynu Barca habeenkaas baynu Barcelona la ciyaari doontaa Osasuna. Marka Khamiista waa la wada ciyaari Liga, Barcelona way ciyaaraysaa, Real Madrid way ciyaaraysaa. Marka Real oo Granada ka badisa habeen dambe Isniinta ah, kadibna Khamiista garaacda kooxda Villarreal, habeenkaas Liga la wada ciyaarayo. Marka haddii La Liga ay kooxda kubadda cagta Real Madrid garaacdo kooxda kubadda cagta Villarreal, habeenkaas bay Real Madrid ku guuleysanaysaa horyaalka. Marka Real Madrid Khamiista horyaalka ku guuleysan kartaa. Laakiin haddii Real Madrid ay kufaan labadan kulan, kan Isniinta iyo kan Khamiista midkood ay kufaan, La Liga wuxuu isla gaari doonaa maalinta ugu dambeysa ayaa horyaalka lagu kala bixi doonaa, markaas oo Real ay la ciyaari doonto Leganes oo horyaalka ka cararaysa heerka hoose, halka Barcelona ay la ciyaari doonto Alaves. Laakiin Real waxay horyaalka ku qaadi doontaa waa inay Isniintu badisaa, Khamiistana ay badisaa. Marka iyagu waa champions. Marka Real Madrid isbuucan bay horyaalka ku guuleysan kartaa. Marka runtii waxaa la leeyahay La Ligahanu waa galbaday baa leeyahay reer Barcelona. Xataa saxaafadda Spain waxay leeyihiin waa mucjiso bay leeyihiin haddiiba Barcelona weli ay sanad ciyaareedkan rajo ka leedahay ama ay ku tartamaysay leeyihiin horyaalka, sababtoo xalay Barca si fiican maanu ciyaarin. Niman yar celis lama rabo moogtahay, niman yow, niman dhalo kale ma ka daawado ciyaaruhu, dhaladan kuwan kale ka wada daawado baan tana ka daawadaa. Runtii Barca ciyaar maanu ciyaarin. Haddaanu Stergen ahaan lahayn xataa xalay, xataa Madrid Isniintay badbaaldegi lahayn, xalay ciyaarta Barca waa la bareejeen lahaa. Ya haddaanu Stergen ahaan lahayn, ciyaar laata caleesh ah oo hal gool habeenka dhan la wareegayo, gool kale lagu dari karin ayay sameeyeen. Xataa Messigooda u fiirso, wax goola maanu dhalin Messi ka war ciyaari ugu dambeeyay. Oo waxa lagu leeyahay Messi sidii dib loogu soo laabtay coronaviruska, yaa Messi kaliya saddex ciyaarood bis buu gool dhaliyay, oo Argentinianku waxaa lagu leeyahay keliya saddex gool bis buu dhaliyey tanii markii coronaviruska laga soo laabtay. Yaa sagaal goolna wuu caawiyey. Marka Barca xalaydii la arkay waxay Barcelona aan u qalmin xataa league inay ku tartami karto, sababtoo xataa teembadii ciyaarta ilmaha yar xataa ciyaarta way ka haysta kari waayeen kubadda. Marka La Liga Khamiista ayaa loo badinayaa in lagu kala bixi doono oo ay nimanka Madrid gacanta ku dhigi doonaan. Wararkiina waxaa ka mid ah, waar ninkan Koulibaly yiraahdo maad iska dhaaftaan fajiistaha u ciyaara. War ninkan waa fajiistoobay, inuu soo bax ma rabo. Anu sanad kasta waan waa la Koulibaaleeya, Koulibaaleeya, Koulibaaleeya rabnaa, Koulibaly lagu wada haya lamana qaato. Hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa haddaanu xal gaarno anigu iyo kooxdu mataqaanaa wax bixitaana ma jira buu leeyahay. Koulibaly wuxuu xalay hoos u dhigay wararka sheegaya inuu ku biirayo ama Man City ama United ama Liverpool, kooxaa doondoonaya. Ciyaartoygu wuxuu sheegay inuu weli sii joogi karo kooxda kubadda cagta Napoli haddii ay kooxdu isfahmaan. Marka ninkan iska dhaafaya kan uu fajiista inuu kasoo dhex baxa ma doonayo. Marseille madaxweynaha cusub ee gadanaya Mohamed Ayeji Arudi ayaa doonaya inuu isku wada keeno kooxda Marseille Cristiano Ronaldo iyo Zinedine Zidane. Waariyada ugu weyn ninka kan waa nin businessman ah oo ganacsado weyn ah oo reer maxaa la yidhahdaye reer Tunisian weeyaan. Ninka kan ayaa doonaya markuu inuu iibsado ninka kaayo Marseille, labadaas ninna keena buu riyadiisu ay tahay ninka kaa. Graham Souness wuxuu leeyahay, falanqeeyaha ciyaaraha, wuxuu leeyahay war ninka la yidhaahdo Sterling maanta koox Yurub ka ciyaarta aan u ciyaari karin ma jirto uu leeyahay, ama Madrid ha noqoto ama Barcelona ha noqoto ama Munich ha noqoto. Xataa wuxuu sheegay Sterling inuu ka fiican yahay ninka la yidhahdo Sadio Mane, maadaama xalayga xadrig uu ku turtay ninka, xataa Mane uu ka fiican yahay leeyahay. Ninkan koox walba Yurub uu u ciyaari karaa. Aguero hal sana heshiis buu saxiixaya Man City baa leeyahay, odag hal koosana loogu cimadaya. Man City way dareemaysan Brian ka sii maarmayso ninka kaaye. Ya Jurgen Klopp wuxuu leeyahay problem maxan uu leeyahay Firmino haddana weli xilli ciyaareedkan gool ku dhalin guriga Anfield, hadda gool kuma dhalin xilli ciyaareedkan. Ninka la yidhahdo Firmino aad bay ugu jabsan tahay, macalinka baa difaacay, still gool kuma dhalin Anfield. Chelsea malaha kulanka ay la ciyaarayaan hadduu ku heli waayena waa u dhamaatay. Griezmann xilli ciyaareedkan kulankiisa ugu dambeeyay Barca u ciyaaray, sababtoo ah xalay dhaawac baa ciyaarta ugu baxay oo waa la bedelay. Marka waxay ka dhigan tahay liiga inta kale xilli ciyaareedka uma ciyaari doono Griezmann. Abrahamna xalay mar kale bay taageerayaasha Chelsea caayeen kadib markii shalay Chelsea saddex gool lagu dhuftay. Walibana maalin markii dhaweyd ee la caayin waxay ahayd markii rigoor uu khasaaray kulankii Liverpool. Ciyaartooygu maalinkaas xataa hooyadii way iska oysay, waxay la yaabtay wiilkeeda sida loo caayayo. Haddaba channel bara yacni useryo badan oo laga soo caayay ninka kan barta Twitterka baa hawada ka saaray oo caayay. Adduunka lama rabo qof in la buquuqo, hadda qof buquuqdo Twitterka Buu kaa saaraya. Marka mar kaleba xal lacay baa leeyahay Abrahamo. Bale waa kayo isaga dhex quslaya, yacni keedka dhexdiisa. Malaha Bale wuxuu leeyahay Bale waa waashtay, Bale keed ku waashtay, wuu quslaya. War ma anigii dhammaan sidaar keed igeliyo Abraham Diaz gelinaya buu leeyahay. Habeenadu waxaa la arkayay ninkan oo kursiga keedka iska dhex seexday baa la arkayay. Mar kaleba ninkan Madrid taageerayaashooda nacayaan baa leeyahay, waa iska ciyaar ciyaaraya Bale oo waxaa la arkay habeenadood ciyaarta Madrid markay laba gool ku badinaysay ama gool raadinaysay, yaa asagoo keedku iska dhex hurdayay. Waxba uguma shaqo joogo Madrid, hala tumo ama ha laga badiyo ama ha badiso, waxba uma arko. Haddana wuxuu sii quslay maruu arkay, wuxuu ninkan qusulka cesho kari waayey markuu arkay isaga in keedka looga tago, Brahim Diazna ciyaarta la gelin. Markuu arko wuxuu yidhi, "War sidaan wadi waalaysaa yaa qay, war ma haddana Brahim Diaz baad iga gelinaysaa, aniga keed gelinaysaa?" Marka ninka Zidane aad bay isugu kacsiin oo waxa weeyaan labada hal la kala wada yaaqay, maruu jiifto iyo maruu ku qoslo bedelkiisa ninkaas sameynay ka yaaban yahay. Setien wuxuu leeyahay Messi ma nasiin karin buu leeyahay, sababtoo xalay waxaan u baahnay inaanu badino si aan Real Madrid xoogga usii saarno, laakiin Suarez wuuna nastay buu leeyahay, balse Messi ma nasiin karin buu leeyahay, yani ma ka maarmaan Messi la'aantii ma ciyaari karaan. Real Valladolid markay la ciyaarayaan xataa Messi la'aantiis ma ciyaari karaan. Intaas problemka Barshaysta weeyaan. Tababaraha wuxuu leeyahay dabcan anigu waan rabay uu leeyahay inaan Messi na siiyo, laakiin maynu hayn mid la nasiin karaa, sababtoo ciyaartu aad bay u adkeyd, gool baan u baahnayn. Haddaan qaybta kood goolo badan dhalin xataa waanu badal lahayn buu leeyahay, laakiin maynu no noqon. Marka ma jirto si ay kuwaanu keed u geliyaan ay u nasiyaan. Cayaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.